Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ninkii Saalax Weetada ahaan jiray ee Maxamed Xamdaan Doogle uu maanta isa soo taagay kob yar oo dhabiijo iyo qaniin lahayd, isagoo ku halaanhalay inuu diyaar u yahay sidii uu daawo ula qaydan lahaa ninkii ay saseegeen Cabdifataax Alburhaan. Wuxuu ku calaacalay inuu markii horeba iska ahaa biyo madaase aan cidna waxba u dhibin, islamarkaana uu ahaa nin samatalis ah oo aan u dhalan in bele iyo Xirsi cole uu faraha la galo. Wuxuu ku cataabay in loo baahan yahay sidii la isugu soo muqayn lahaa ama la isugu soo dabaali lahaa labada col ee soodhka isugu nacaya gudaha dalka Suudaan. Ninkan oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa soo jeediyey in oosha carre edeega ay ku kala hagoogato isaga iyo dowladdii uu jeer ka midka ahaan jiray, islamarkaana la raadiyo habkii loo joojin lahaa xinjiraha ku qubanaya Khartuum iyo inta hoos timaada ee ay u arrimiso. Dheega kale, wararka laga helayo gobolka Daarfuur ayaa sheegaya in halkaas la isugu la geliyo 20 qof oo madax madow, kuwaasoo gamaadooda loo joogay. Dadkan tarabtarabka u leeday ayaa la biniixinayaa inay ahaayeen qaar mahayamoog ah oo aan waxba cid u geysan, islamarkaana ay labada col midnaba ku lug lahayn. Ciidanka gaaraayicuunta RSF ayaa lasoo warinayaa in looga tuhun qabo gebagebaynta duulkan u kacay xaggii loo badnaa. Barbarka kalena, colaadaha inta badan haatan ka heelimaasayay dalka Suudaan ayaa u muuqda inay iminka duburhawd ka xuleen, iyagoo aan ilaa hadda lahaynin ama loo helin maare iyo daaqad lagu kala furdaaminayo ama lagu kala baajinayo qolyahan dalkaasi isku bogdooxaya. Haddii aynu u soo kacno dalka qobtolka ee Itoobiya, wararka uu fooruhu ka soo lalinayo ceelka Ardasababa ayaa bitinaya in dabarka loo giijiyay islamarkaana gaar shiraha lagu hubsaday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha nabadgelyada dalka Itoobiya. Ninkan oo taxdhiga cuurka dalkaasi ugu hayiinka badan ee qotida Oramada ayaa la werinayaa in lagu eedeeyey ama dhalada loo saaray inuu si waxula waday kooxda gaaraayicuunta ee Ola, taasoo ay dab iyo gaas isku yihiin wiilka dalkaasi hor quwaaxiye Abiy Axmed. Wararka ayaa damuuninaya in ninkan lagu tigtigay geed qudhaanja leh oo ku yaala gudaha ceelka Ardasababa, halkaasoo uu haatan ka jiiq leeyahay. Qotiga Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu ugaarsi ula dhaqaaqay duulka ay tolka yihiin ee reeraha Oromada, kuwaasoo uga baqa qaba inay meesha ka handaabiyaan ama ay wambarka ka maguujiyaan, sidoo kalena ay meesha ka hudiyaan. Haddii aynu afka saarno koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan carro Maraykan ayaa guud ahaanba hadur ka soo qaaday inuu wiilkiisu yahay gacan ku-dhiigle carreeda ka yaahinaya geed qarya oo uu ku gabado. Wuxuu sheegay inaanu wiilkiisu ka cayman ama ka cararin dalkii uu wax ku ballaadhiyey ee Turkiga, taa beddelkeedana uu isagu kula teliyey inuu kabaha soo ilado, tallaabadana hoosta ka soo xado. Wuxuu bitiyey inuu haatan diyaar u yahay ama uu darban yahay sidii wiilkaas loo horgeyn lahaa geedka garta lagu qaado magaalada Istanbul. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale tibaaxay inuu magdharaare diyaar u leeyahay qolyahan dhiigga u haysta ee uu ninku ka baxay, kaasoo aan badheedh wax loo yeelin, balse la isaga soo dhigay baabuur uu wiilkiisu xanfarinayey. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciyoon ina Xasan Sheekh Maxamuud loo soo handaamin doono docdan iyo meeshii uu wax ku gaban waray tiyo loo qaadi doono Garcadaawe. Wasiirka garsoorka ee reeraha Ankaraha oo war ku soo tutuweeyey meelaha ay dadku istoocsadaan ayaa bitiyey in wiilkaas lasoo labadibleynayo, islamarkaana la keeni doono halkii uu hore uga firxaday. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo gugiisu 40 sii cagacagaynayo ayaa loo haystaa nin taxdhiga reeraha Turkida, kaasoo uu gaadhi oogada ka mariyey isagoo dhalaaro ka hor u go'ay qoomihii darnaa ee soo gaadhay. Ninkan ayaa cagaha wax ka dayey markii loo sheegay in haad biidhi lala doonayo, isagoo fadalkiina ku galay dhinaca iyo ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Urmurtiyada ay soo saareen qurbojoogta beelaha Habar Jeclo ee ka ceelhaysa carro Maraykan, isla jeerkaas uu nuqul ka midihii soo gaadhay kalshinta warqabadka ee Taar TV, ayay ku garab istaageen go'aamadii ka soo baxay shirkii tala wadaag ee ay beelaha Habar Jeclo ku qabsadeen ceelka Burco. Warbixintani oo uu ku saxeynaa guddoomiyaha qurbojoogta beelaha Habar Jeclo ee koonfurta Maraykanka, ninka magaciisa la yidhi Cali Himbir, ayaa u dhignay sidan. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 12aad 2023, waxaa shiru ka furmay magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo, shirkaasi oo ay qabanqaabiyeen guddida guud ee beeshaasi, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, qurbojoog, nin garbood iyo haldoorka beeshaasi.
Shirkaasi waxay beeshu wax iska weydiisay si midaysan oo wadajiran loogu lafaguray xaaladda nabadgelyo darro ee soo food saartay deegaanada beeshu ay qaydka kala wadaagto beelaha Dhulbaante, kadib markii huwantu weeraro gardarro iyo xaqdarro ah ku soo ekaysay beesha Habar Jeclo, iyadoo aanay beelaha Daarood u kala hadhin dowlad iyo shacabba. Weeraradaasi ayaa lagu dhacay hanti shacab, lagu gubay magaalooyin, laguna laayay dad mirbakeyda ah oo waayeel iyo u badan dumar iyo carruur iyo weliba culimo, iyada oo loo leynayay Habar Jeclo ahaan. Haddaba haddaanu nahay qurbajooga Habar Jeclo ee Maraykanka, waxaanu taageero mug iyo miisaanba leh u muujinaynaa qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo hadalkii suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo gunaanadkiisu ahaa difaaca deegaanada Habar Jeclo degto iyo in loo diyaargaroobo heegana loo ahaado sidii laysaga difaaci lahaa damaca huwanta ee dhalaanta. Waxaanu kale oo kula talinaynaa dadka iyaga guda iyo dibadba inaan la dhayalsan hagardaamooyinka iyo shirqoolada kusoo fool kale deegaanadeena iyo Somaliland guud ahaan, loona diyaar garoobo difaaca dadkooda, duunyadooda iyo dalkoodaba. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay qurbajooga Habar Jeclo ee Maraykanka, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay dadka iyaga iyo dhammaan bulshada Somaliland. Qoraalkan waxaa ku seexinaa guddoomiyaha jaaliyadda Habar Jeclo ee Maraykanka, Cali Himbir. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa dhufaysyada iyo hulisyada hinida ah hadda ka soo baxay abrisyada, gugumayaasha, halaqyada duuban, abeesooyinka, jilbisyada iyo gabaaraydii ku dhex dhuumanaysay beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo xaalkoodu yahay hoggaanada usii daawad baa soo haraati, kadib markii uu laba dharaarood ka hor warbaahinta soo oransaday Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, kaasoo ku dhawaaqay in la qaato nabadgelyo u sasaaneeg mid laga leeyahay dana gaar ah oo ay dabada ka turbaadhinayaan huwanta iyo waxay caga ku jiidato, xilli oosha Habar Jeclo dhowr aag lagaga soo qaaday duulaamo iyo dabra weeraro, gaar ahaana Boorley oo dab la sudhay, Buqdharkayn oo udubka abaarta looga saaray, ilaa iminkana ay ka ceelhayaan beelaha Dhulbaanta, iyo deegaanka Maskax Buqle oo laga dhacay geelal daaqayey. Hadalkaasina Guuleed Mire waxaa si deg deg ah isaga oo aan kabdhadaba sugin ku taageeray Hebelkay Xaashi oo qoraal ku soo giirgiiray degalkiisa Facebook. Isaguna waxaa isla dharaartii shalay halcelin qoob wadaaga siiyey ina Guuleed Mire ninka magaciisa la yidhi Cabdirashiid Riiraac, kaasoo ka duraantay suldaanka inaanu dhac guudkii hadlin, maadaama oo aanay Habar Jeclo weerar ahayn, balse iyada la hatateerinayo amaba la dul fadhiyo, sidoo kalena coonka loo soo kulaalay. Haddaba waxaa isaguna dharaartii maanta ay isla walbaba'ay axad magaciisa la odhan jiray markii inoogu wardambeysay Maxamed Axmed Cigaal, haatana loogu yeedho Muniir Axmed Cigaal. Wuxuu isla soo alluubay qorshihii looga soo dhiibay daaha dabadiisa ee ku ogogolahaa kala qaybinta, kala irdhaynta, kala firdhinta, kala fuquuqa, kala geynta iyo in beelaha Habar Jeclo muddo meel laga tuuro oo aanay wax wadaagin oo isu hilin oo isu damqan oo isu diirin oo isu jujubaaxin, isla jeerkaasna ay iskaga jiraan ma dareemin. Wuxuu isla soo jacfeeriyey in Habar Jeclo u kala qaybsan tahay bari iyo galbeed. Wuxuu ku gataatacay in Habar Jeclo galbeed uu hoggaan u yahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, halka Habar Jeclo barana uu garqaadka u hayo suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, kaasoo aan la ogeyn waxa ay ku badan tahay. Intaa wuxuu kusii biiriyey inaan Habar Jeclo deegaan laga haysan, isaga oo indhaha ka lalinaya deegaanka Boqdharkayn. Waa ka soo waadayo gungumihii u weynaa ee ina Maxamuud Aadan oo boqor sheegtay intuu mar cimaamad garabka saartay ayaa fadhiga hayn waayey, isagoo ka jiifi waayey kana joogi waayey gantaalkii ugu dhuftay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, kaasoo biyodhiciisu ahaa ninka aanu beriidka wada cunnaa iima soo mari karo beeshayda, taasoo uu isaga u qarinayey. Hebelkay Buur Madow ayaa ku tawaawacay isagoo muusanaabaya in xilka laga qaado suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, taasoo ahayd hadalkii ugu dambeeyey ee u harsanaa, maadaama oo isaga iyo kuwa la midka ahiba hore u dhex qaadeen gawaan bahalle iyo meel aanay gorayo ilmaha dhigan. Arrintan ayaa soo duduucday in lagu dikado qolyahan u badan haayiriinta xadhkagoysyada iyo afarkaboodlayaasha kale ah Muniir Axmed Cigaal, Buur Madow, Hebelkay Xaashi, Xirsigaab iyo ina Guuleed Mire, kuwaasoo ku dambeeyey ridaydaha raacdaay bambaa reer ku degaya. Ugu dambayntii, duulkan aynu soo sheegnay iyo weliba dar kale oo dhabaha soo haya ayaa ku cadmeeris ka mid a gabaygii Eebba Hawr Axmed ee Maxamed Ibraahim Warsame ee ay ka midka ahaayeen: halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn kadaraa u magac bixin. In la wadi jirayba raggan honono ayaa ee la qabqaban kari la'yahay islamarkaana uu bataynaya ayaa u badan naasjiid, nacfijiid iyo lugjiid. Waayo waayadeed waa miduu Dhulbahanta dhalay oo ku warwareegaya abti abti iyo habaryar habaryar, mid ka qaba beelaha Dhulbahanta oo xidid yihiin iyo mid loo lulay balag yar iyo shilimo faraguudkooda.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye, dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo. Eebbaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.